Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena Raadraac hadahayo kale waxaa ka daawataan xarunta dhexe ee telefishinka qaranka. Barnaamijkeena Raadraac waxaan idinkugu soo gudbinaa dabcan ee dhacdooyinka maalintaasi taagan iyo sidoo kale ee dhacdooyinka muhiimka u ah bulshadeenna in aynu ku sameyno falanqayn. Dalkeenna iminka dabcan waxaa loo jiheeyey islamarkaana socota shaqada ku aadan doorashooyinka qof iyo cod, taasi oo la micno ah in awoodda shacabka dib loogu celiyo, islamarkaana ay soo doortaan madaxda qaranka, laga soo bilaabo duqa Muqdisho ilaa iyo dabcan xilka ugu sareeya ee qaranka. Waxaana iminka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sidoo kale sudumaha ay ka shaqaynayaan in ay dabcan ay qabtaan shaqooyinkaasi, islamarkaana ay ka gudbaan waxqabad walba oo ka hor imaanaysa qabashada doorashadaasi. Sidoo kale guud ahaan dalkeenna waxaa ka soconaya qabanqaabada dhinacyada ay ka mid tahay ee bulshada, kuwaasi oo diyaar u ah in madaxda qaranka ay garab istaagaan sidii loo gaari lahaa higsiga ku aadan doorasho qof iyo cod ah. Caawa barnaamijkeena Raadraac ee telefishinka qaranka waxaa dabcan aynu kusoo qaadan doonaa ee habsimo socodka ee shaqooyinka guddiga doorashooyinka, doorka ururada bulshada, caqabadaha waxgaradka ee iyo sharciqaanada u muuqanaya iyo fariimaha ku habboon ee maanta loo gudbin lahaa guddiga doorashooyinka qaranka ee madax bannaan. Barnaamijkeena caawa waxaa marti noogu ah garyaqaan Cabdiraxmaan Cumar Cabdi. Wuxuu ka mid yahay garyaqaanada Soomaaliyeed, islamarkaana xagga sharciga wax badan ku jiray. Sidoo kale waxuu hore usoo noqday qayb ka mid ah maamulka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Sidoo kale Sabriin ayaa barnaamijkeena ee qayb ka ah. Sabriin waxay qayb ka tahay gabdhaha ee sharciqaanada ah oo dabcan caawa barnaamijkeena nagala qayb qaadan doonta, iyadoo tusaaleyn doonta xagga sharciga sida loo baahan yahay in loo guto waajibaadka guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxaa dhinac fadhiya oo barnaamijkeena qayb ka ah Abukaate Mukhtaar Maxamed Maxamuud Roble oo nagala qayb qaadan doona barnaamijkeena. Skype-ka magaalada Bristol ee dalka UK na waxaa ku jira Dr. Cumar Xasan Cali oo nagala qayb qaadan doona, Cumar Tay, ee xagga ururada bulshada rayidka iyo fariimaha ay maanta ay gudbin karaan. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud oo barnaamijka idiin soo jeedinaya. Dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijka sida tooska ah uga daawanaya mareegteena kala duwan ee aan ku leenahay baraha bulshada iyo warbaahinta qaranka guud ahaan waxay la wadaagi karaan ee fariimaha qaybta faallooyinka, iyagoo talo iyo tusaale bixin karaa. Waddanku wuxuu u jihaysanayaa doorashooyinka ee dabcan aragtida ku aadan shacabka ayay nagu soo biirin karaan. Barnaamijkeena dhanka farsamada waxaa iga caawinaya Garaad, kaamarada waxaa ku jira saaxiibka Ismail Abkey. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Raadraac. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan gudageli doonaa barnaamijkeena Raadraac oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Inta uu socdo waxaa xusid mudan in aynu idiin baahin doonno codka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha, mudane Cabdikariin Axmed Xasan, oo dhowaan waraysi gaaraysiiy Radio Muqdisho, waxaana uu kaga hadlayaa halkay u marayaan shaqooyinka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Laakiin martida aan soo dhaweeyo, garyaqaan Raxmaan, Sabriin iyo Abukati Mukhtaar, soo dhawaada. Sidoo kale waxaan leeyahay soo dhaweyn leeyahay dabcan dhaktarka oo jooga Bristol. Titol, soo dhawow. Wayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa garyaqaan Raxmaan ku bilaabayaa. Garyaqaana, iminka dabcan waxaa bilaabatay qaybihii hore oo ku aadan shaqooyinka guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee qaranka iyo xuduudaha, kuwaasi oo iminka wajahaya qaabka doorashooyinka ee hore loogu sii ambaqaadi lahaa. Bal ka waran dabcan xagga sharci yaqaanada, sidee u arkaan wax hadda waddanka socda?
Aada umahadsan tahay Cabdirashiid Rashka iyo dhammaan guud ahaan bahda warbaahinta qaranka. Barnaamijka qaybta aad su-aasha iga weydiisa waxaa waaye muhiimad weynay u leedahay bulshadu inteeda badan wax garata way soo dhaweynayaan, waxayna aaminsan yihiin in guddiga howl badan u taal, in lagu garab istaago shaqooyinka uu hayo, loona fududeeyo, cid walba roolkeeda ay ka qayb qaadato. Marka taas ayaa muhiim ah. Guddiga caqabado fara badan wuu la kulmayaa, laakiin garab istaag hadduu helo.
Waxaa aan aad inuu ugu baxsan karaan aaminsanahay xilligan hadda oo dowladdii isku tabantaabisay in doorasho qof iyo cod ah in la aasto, baashii kale ee qaabdarrada ahayd oo lagu soo moodayay aad waa wax aada u liito, waxaan anfac lahaynna waaye. Dowladdu hadda inteeda badan udbaheedii iyo dhigaheeda waxay u qaadatay inay ay ka miro dhaliso yoolka ah in doorasho qof iyo cod la gaaro. Taasna waxay fursad siinaysaa muwaadiniinta waxbaratay ee intellectualka ah ee fursadda helaya ee aan ku tiirsaneyn maxaa la yidhahdaa waxyaabaha kaleenta ee reerismka iyo clanismka iyo maxaa la yidhahdaa jufismka aan ku tiirsaneyn, ee cilmigooda iyo aqoontooda iyo ideolojiyada iyo venomiyada ay qabaan ku tiirsan, kuwaas ayaa fursadda heli karo. Balse guddiga waxaan dhihi lahaa inay hay-adaha ay kaashadaan sida booliska, intellectualka oo aqoonta u leh, waayo aragnimadana u leh, iyo maxaa la yidhahdaa bulshada rayidka oo role weyn iyadana ka qayb qaadan karto. Intaas ayaa wixii haddii garab istaagto waa aaminsanahay inay ka miro dhali karaan guddiga.
Waayahay, waan u tegi doonaa fariimaha aad gudbin doontaan iyo meelaha guddiga loo baahan yahay inuu eego. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sabrin. Sabrin, soo dhawow. Dabcan waxaa iminka laga hadlayaa waddanka uu jihaystay doorasho qof iyo cod ah, taasi oo la micno ah in dadku iyagu ay soo doortaan shacabka madaxdii dabcan ee maamul lahayd. Iminka waddanka sida u socdo hiigsigan iyo shaqooyinka guddiga doorashooyinka, bahda sharci yaqaanada ka mid tahay, sidee u arkaan?
Waa sax, wadanka wuxuu jihaystay inuu doorasho qof iyo cod la sameeyo, taasoo aada muhiim u ah oo muddooyinkana la sugaayay, Soomaalidana ay sugaysay. Guddiga
doorashooyinka.
Ya, guddiga doorashooyinka iyagana hawl badan oo taala, maadaama Soomaalidana ay matalayaan, Soomaalidana wada sugaysay doorasho qof iyo cod, khaasatan oo hadda dalka xaaladiisa la ogyahay in dadka ay dib ka soo kabsadeen, ayna diyaar u yihiin inay codkooda baxsadaan, qofkay rabaan ay doortaan. Maadaama aan ka mid ahay ardayda ama dadka soo bartay sharciga oo aan sharci yaqaan hadda aan ahay, waxaan aaminsanahay sharci yaqaanada inay aada iyo aad ay ugu baahi qabaan dalka shuruucdiisa ay ka yihiin lafdhabar, ay helayaan fursad ay wax ku saxaan waxna ku hagaajiyaan. Marka doorasho qof iyo cod waa muhiim, waana wax hadda dalka uu ku bogeysan yahay in Soomaaliya ay ku jihaysato inay hadda
oo shacabku wax soo doortaan. Waa mahadsantahay, Sabrin. Abukaate Mukhtaar Maxamed Maxamed Roble, marka iminka fiirisoo kale hawshu waa bilow, iyadoona dadka Soomaaliyeed wax badan ee runtii ay ka sugayaan guddiga doorashooyinka. Guddiga keliis wax ma qaban karo. Iminka howlaha socda oo bilowga ah sida loo arkaa?
Aad iyo aad aad umahadsantahay mudane Rashka, agaasimaha iyo staafka dhammaanna telefishinka qaranka waa u wada mahad celinayaa barnaamijkan qiimiga badan ee dowlad dhiska qayb ka ah. Dabcan guddiga doorashooyinka howl adagaa u taalla, hawshaasna waa daclo badan tahay, waa dhinacyo badan tahay. Marka kow laga bilaabo, Soomaalidu waxay yidhahdaan sal laguma fadhiyo, sooraa lagu fadhiyaa. Kow waa inay horta maaliyaddii doorashada iyo howlaheedii budgetka inay helaan, waa taas midda ugu horeyso. Midda labaad, iyadana sugayso barnaamijyadooda markay rabaan inay taabo galaan, kow meesha ay numberku ka dhaqaaqayo waa bulshada rayidka, wacyigelinta guud ahaaneyd, astaynta baraha doorashooyinka ay ka dhici doonaan. Marka howl adagaa sugaysa oo dhinacyo badan. Number one waxaa ka ah xafiisyada dowladda iyo jaamacadaha iyo iskuullada dhammaantood, barahaas baraha ugu muhiimsan inay sii astaystaan. Ilaa doorashooyinkii hore qof cod ahayd ee dalkeena ka dhacay, waxyaabihii mechanismkii ama aaliyadihii loo adeegsaday waxaa ka mid ahaa 1000 iyo above goobood oo laga codeeyo. Marka meelihii ay astayn lahaayeen iyo howlihii dhammaa aaba wada sugayo. Marka la isla akhriyo xeerka doorashooyinka iyo xeerka ururada tartanka gelayo, maxaa la yihahdaa, directionska ay siinayaan, itijaahyada ay u bixinayaan, barnaamijyaday la qaba lahaayeen, guddigan ayagana madaxa bannaan ee NERA ayagana sidoo kaleeto diiwaangelinta, dardargelinteeda iyo wadiiqadii loo mari lahay Number one, waxaa muhiim ah inay isla wada shaqeeyaan laanta dembi baarista NERO iyo maxaa la yidhahdaa guddiga doorashooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa wasaaradda waxbarashada. Waa goobaha ugu dhow oo fududay kara inay doorasho qof cod dhacdo. Waxay dhihi karaan imtixaanada dhacaayo ma gelayaan qof aanan maxaa la yidhahdaa aanan national ID-ga haysanin. Marka in barnaamijka farukaligeed fool ma dhaqde lala garbagalo ayaan ku talinaya.
Waa gartay, waa maasanta, waan kuusoo laabanaya. Haddii aan siiyo Skype-ka magaalada Bristol ee dalka UK, waxaa ku jira Dr. Cumar Xasan Cali. Doctor, hadda ay maqlayso, dabcan waxaa ka mid tahay ururada bulshada rayidka ah ee qurbaha muddo ku nool, gaar ahaan ee UK. Qurba joogtu qayb waxay ka yihiin doorashooyinka qof iyo cod. Marka iminka waxa waddanka ka socdaa oo ku aadan jihaynta doorashooyinka qof iyo cod, door ceenkee ah ayay ka qayb qaadan karaan ururada bulshada rayidka ee kuwooda dabcan malaayiinta ah ee jooga qurbaha?
Waa mahadsantahay Cabdirashiid Rashka, adiga iyo TV-ga qarankaba fursadda aadna siiseen aniga iyo abukaatayaasha ama sharci yaqaanadaba. Xaqiiqdii qurba joogtu waa xogogaal, waxay joogaan meel doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso. Marka in badan ayay ka ogyihiin, waana ku faraxsan yihiin 90% inta xogogaalkaa, waana soo dhaweynayaan. Marka ururada bulshada kaalinkay ka qaadan karto waxaa ka mid a inay doorashada maaragtay wacyigelintay ka qayb qaadan kartaa, iyadoo maaragtay guddiga doorashadu ay tagayaan iskuullada iyo meelaha muhiimka, madrasooyinka qur-aanka oo kale, dugsiyada qur-aanka, xaafado oo kale, horteeshinada inay tagaan, ay wacyigeliyaan dadka, loo sheego. Ururada bulshada waxyaabaha ay ka qayb qaadan karaan ay ka mid tahay, special dugsiyada sare iyo jaamacadaha inay tagaan, loo gudbiyo dadka fariimaha ku saabsan doorashada waxa ay tahay, qof iyo cod waxa ay tahay, muhiimadda ay leedahay qofka u leedahay bini aadanka, because wuxuu rabaa inuu go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa, inuu u codeeyo cidda uu rabo. Marka doorashadii hore duuduubka in laga gudbo oo loo gudbo doorasho qof iyo coda waxay u baahan tahay wacyigelin badan, bulshadana la gaarsiiyo, special iyadoo ururada bulshada iyo guddiga doorashada iyagoo iskaashanaya inay isticmaalaan ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare special, si ay iyaguna xaafadahooda ugu gudbiyaan ardayda iyo kuwa lamidkaaba.
Dabcan Gariiq Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, iminka maadaama guddigii ay shaqeynayaan oo guddoomiyaha uu ka yahay guddoomiye Dr. Cabdikariin Axmed Xasan, isla markaana howlihiis wataan, doorashooyinka maadaama ay ballaaran yihiin, dhinacyada ay ka mid tahay dowlad goboleedyada ku jira oo wakiilada ay lahaan lahayn, hadday noqoto caasimadii ama gobolka ama maamul goboleedyada, markaa fiirisoo kale caqabado ma ku muuqan karaan oo u baahan ka hor intaan tallaabo la qaadin in laga gudbo?
Waa sax, caqabadaha jiro. Caqabadaha jiro waxaa ugu horeeyo oo ku gudboon guddiga in ay haystaan marka hore dakhli ku filan inay haystaan, miisaaniyad ku filan inay haystaan oo ku facilitate gareeyaan howlahooda shaqo ay wadaan.
miisaaniyad inay haystaan,
Labo, waa inay helaan guddigu dad la shaqeeya oo intellectual ah oo garab istaagsan. Yacni guddigu wax badan oo waxaa jiro markii bahasha dowladnimada la daadejinayo ee decentralization lagu sameynayo, waxaa imaanayso in fursad ay waayaan dad dowladnimada ku dhex dulman. Waxaa jiro meeshan dominanty in laysku isticmaali karo, awood ka baxsan laysku isticmaali karo, fikrada layska dhaadhicin karo. Waxaa jiro meesha dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka waxaa lagu qanciyaa dadka intooda badan waayay heer federaal rool ku lahayn in ay wax ka helaan, fursad ka helaan, si ay iyaga ugu sabarsanaadaan, iyaga oo la sameynaya hanaan isku dheelitirnaanta bulshada dhinaceeda ah, sida uu qabo qodobka maxaa la yidhahdaa 20aad farqadiisa labaad. Wuxuu sheegaya marka isku dheelitirnaanta beelaha iyo bulshada dhexdeeda, bulshadii inay qaar ay dareemaan in ay yihiin inferior, ee qaar kaleentana ay qaataan inay yihiin superior, ay laba laab, saddex laab, afar laab ay qaataan. Taasa caqabada ugu badan ka imaan kartaa oo kacdoon bulsho ka imaan karaa caqdi ah. Tan kale, caqabada kale waxay ka imaan kartaa oo kaleento iyadana qusayso guddigu hay-adaha kolliiga la ah. Tusaale, guddiga waxaa qasab ah inuu la shaqeeyo oo garab istaago, sida exaamkii oo kale wasaaradda waxbarashada u garab taagnaa booliiska oo kaleento, hay-adda booliiska inay garab istaagto, door weyn ay ka qaadato, amaanada la gudato, shaqadaas guddiyada ay facilitate garayso, Meelaha goobaha iyo ay tagto guddi usoo saaraan saraakiil gaar oo isbishaal ah oo qaabishan doorashada. Waxaa kaloo oo door weyn inay ka qaataan ay tahay bulshada rayidka inay iyadu ay noqoto, maxaa la yidhaahdaa, mid wax kabayso oo dowladnimada iyo hanaankan dimuqraadiga ah iyo systemka wanaagsan inay ka qayb qaadato oo ayna garab siinin, maxaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo caqabad ah qolo mucaarad ah oo iyaguna la taagan markii tilaab step oo positive la qaado dhahaya, naqdinayo, iyagoo aan ku naqdinaynin adilo oo dhahayo adilo maangala. Qofka markuu keensado tusaale oo yidhaahdo sidaas sidaas haddii la keeno caqabadaasaa ka dhalan karto, dowladnimaday wax ka dhisaysaa, mucaaradnimo oo wax dhisayso waa mucaaradnimada wax dhisayso. Guddigu faa'iido badan ay ugu qabaan, wax badan ay ka faa'iidi karaan. Marka guddigu caqabadooda waxaa la rabaa guddiga inay keliya hadda tilaab way qaadeen. Waxaa laba qodob ayaa tilaabta ugu culusna uga imaan kartaa guddigu markii ay iclaamiyaan goobaha wax doorashada ka dhacayso iyo waktiga ay dhacayso. Markay iclaamiyaan ayaa caqabada inteeda badan soo baxaysa. Marka inta aan la gaarin ka hor waxaa muhiim ah in awareness ay bixiyaan qaybta wacyigelinta guddiga ay shaqayso oo bulshadii loo sheego, laga dhaadhiciyo, loona sharaxo doorka, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka ay bulshada u leedahay, muhiimadda ay u leedahay. Siduu qabo qodobka 46, awoodda shacab isxukunka waxay ka bilaabataa shacabka. Dastuurka shacabka ayayna kusoo laabataa. Muwaadiniinta mar walba waxay ku doodaan annaga rights aan leenahay, laakiin dutieska ma fahansano muwaadiniinka. Mushkiladda waxaa dhib ka jira, muwaadinku waa inuu fahmaa waajibka asaga lagu leeyahay, dalka uu ku leeyahay. Yacni waajib muwaadinkan, qofka muwaadin farqada qodobka 42 farqadiisa labaad waxay leedahay qofka muwaadinka waa inuu daacad u noqdaa dalkiisa kana qayb qaataa waxyaabaha daldhiska ah, yacni aanu caqabad ku noqon oo waxa wax duminaya aan ka mid noqon, wanaagaas oo ka shaqeeya. Ma ahan keliya in xil aad ku heshid, in jaga aad ku heshid, in mansab lagu geeyo. Waxaa muhiima keliya inaa adiga dutieska oo lagugu leeyahay oo dalkaaga uu kugu leeyahay aad gudatid, si macnaha waajib ay isaga rida ay tahay. Marka waxaan leenahay guddigu ha ballaariyo shaqada. Ee guddi hoosaadyaa jiro, guddi oo waxaa jiro diyaarinayo, maxaa la yidhahdaa, xeer kale oo hadda xeerar afar xeer shan xeeraa laga rabaa, xeerkii qoondeynta deegaanada sida loo kala xulayo, ururada markay ay abuurmayaan, saddexda urur say u kala qaadanayaan, reer hebel intaas intaasaa ka qaadanaysaa, intaas intaasaa looga baahan yahay. Waxaasoo dhan waa qorshe oo guddiga laga rabo. Marka guddiga kuma filnaan karo, ma cable garay karo keligiis. Wuxuuna u baahan yahay in bulshada inteeda badan wax garata ee intellectualka ee kuna involve ku ah hawshan inay ka qayb qaataan, door weyn ay ka qaataan.
Waa garta. Waxaa soo hadal qaaday arrinta ku aadan in ay dhici karto kala badnaansho oo dadka qaar ee bulshada oo kale.
Si fiican.
Waxaa laga hadlaya haddiiba ay yihiin doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay safgelayaan oo ay tahay dharar cad waxaan qarsooneyn, see u imaan kartaa inuu qof ku doodo waa laga badsaday?
Mushkiladda registration kaarka partiska aad ka qayb galaysid, dad baa waxaa laga yaabaaba siyaasadda haddii awarenesskan aanan gaarin inay hurdadaba kasoo toosin oo ayna ka mid noqonba waxaan hadda dhacaya dowlad dhiska ay ka mid noqon. Kuwaasoo kale caqabaday berri la imaanayaan. Iyagu waxay u baahan yihiin awareness fara badan. Dadna waxay u taagan yihiin in sadkii ay lahaayeen ama qayb ahaan bulshadii iyaga u badnaadaan. Marka ujeedada aan ka leenahay waxaa waaye oo hadalkaas aan ka leeyahay, waxaa jira kuraas liis xiran iyo liis furan sida qodobka u qoraya, xeerka u qoraya. Liiska xiran qolo u xiran yahay, laakiin liiska furan open waaye. Fursadda dad baa wuxuu ku seegaa rightska ay lahaayeen ay ku waynayaan. Mar walbana waxaa la ilaaliyaa Xuquuqda uu lahaa.
Xuquuqda uu lahaa.
Marka waxaa muhiim ah in dadka la siiyo fursad awareness ah. Deegaan tusaale degmadaana degannahay waa beriyaa la yidhaahdaa, waa beri dadka degan waa la yaqaanaa, dad noocaasa waaye, dad noocaasa hoo noocaasa ha degan. Intaas waa inay noqdaan bulshada inteeda badan. Hadhow waa kuraasta liiska xiran ay ku jirtaa maadaama golayaasha deegaanka ay kamid tahay. Marka waa inay kusoo baxaan dadka kusoo baxaya ay noqdaan figureska noocaas iyo noocaas iyo noocaas inay noqdaan, sida oo bulshada dadka deegaanka marka laga hadlayo decentralizationka oo devolutionka ah Oo systemka daadejinta, heerka hanaanka daadejinta ah, wuxuu sheegayaa in qofka laga helo deegaan doorashadiisa asaga uu rights u leeyahay inuu asaga noqdo, laakiin in la dominate gareeyo oo ay yimaadeen powers oo hadhow aan challenge keenayo, waxay noqonaysaa in hadhow dadku u kala baxaan superior iyo inferior.
Ma waxaa ujeeda, garyaqaane, waa nidaamka isdiiwaangelinta dadku degmooyinka la diiwaangeliyo la og yahay tirada degmada ay ku nooshahay.
Si fiican. Tirada degan iyo xisbi walba intuu ka qaadanayo.
Waa fahmay.
Yacni waa figure oo la amrayo guddiga inay diyaariyaan hanaanka doorashooyinka xiran, liiska xiran.
Waa gartay. Waa mahadsan tahay. Dabada dabcan usoo laaban doonaa daawadayaasha ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka ah, kuwaasi oo fariimaha noogu soo diray aragtidooda, anagoo caawa barnaamijka diiradda ku saarayna caqabadaha ee ay dabcan ay waxgaradka, indhalgaradka iyo sharciyaqaanada ay dareemayaan ka hor inta aysan shaqadooda bilaaban guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Waa isku soo laaban doonaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Raadraac oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena caawa waxaa dabcan aan kaga hadlaynaa, islamarkaana miiska inoo saaran ee caqabadaha ee iminka ay dareemi karaan indhalgaradka, qeybaha waxgaradka iyo sharciyaqaanada ee oo ku aadan ka hor intay shaqadooda bilaaban guddiga doorashooyinka, kuwaasi oo aada uga holan in dabcan ay gaaraan hiigsiga ku aadan waddanka in laga qabto doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ah aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Markan waxaan siinayaa sharciqaan Saabrin Maxamed Cumar. Saabrin, doorashooyinka waxaa door weyn ku leh guud ahaan haweenka, oo ay ku jiraan haweenka xildhibaanada ah, kuwa golaha wasiirada, haweenka aqoon-yahanada, haweenka sharciyaqaanada qayb ah ka tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Ka waran doorka iyo kaalinta haweenka ay qaadan karaan dhanka doorashooyinka?
Bismillaah, mudan Rashka, waa mahadsan tahay. Dabcan sidaan xeerka ku xusan, waxaa aada u tixgelinaya haweenka qaybtooda. Waxaana lagu xusay faqrooyinka 20aad, waxaa lagu xusay faqrooyinka labaad iyo faqrooyinka saddexaad ee qodobka 19 iyo qodobka 20aad. Haweenka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay aada uga qayb qaataan doorashooyinka, maadaama dee bulshada qayb ka yihiin. Bulshada laba qayb ay ka kooban tahay, waa labada gender. Marka haweenka Soomaaliyeed waxay ka qayb qaadan karaan dee inay codkooda bixiyaan, Ku tabarucaan, volunteer u shaqeeyaan, sida cod loo bixiyo, dadka ay wacyigelin u sameeyaan kuwooda aqoonta leh, iyaga dhexdooda inay isfahansiiyaan inay door leeyihiin oo 30% in loo xiro ay u baahan yihiin qoondadooda. Intaas oo dhan ayaa haweenka u taalo, waana hawlo badan oo haweenka u taalo inay fahmaana aad ay muhiim u tahay. Guddiga doorashooyinkana isna aad ay aad uga shaqeynaya dumarka inay fahmaan in qoondadooda in loo xiray iyo inay dhexdooda wacyigelin u sameeyaan oo ah inay ka qayb qaataan doorashadani meesha loo qayb qaatay, inay dib ay raacaan iyagoo naftigooda. Marka
Dabcan higsigan bilowgiisii ee dadka taagan haweenaa ugu horreeyey. Haweenku mar walba waxay lahaayeen waxay ku fiican tahay qaranku iyo dalkaba in doorasho qof iyo cod uu aado si haweenka xataa xaqooda u helaan. Marka ma ku muuqataa doorasho qof iyo cod inay tahay doorkii dhalinyarada, doorkii qof walba uu ku ciilbixi lahaa codkiisa, halka maanta da la yidhaahdo aniga siyaasadda banaanka ka nahay, waxa weeyaan qofka degmada maamulka aan soo dooranin? Mis leedahay doorashadan waa doorkii shacabka codkooda ay ku cilbixi lahaayeen?
Dabcan horta aniga mid baan aaminsanahay, qof Soomaaliyeed oo banaanka ka ah ma jirto siyaasadda Soomaaliyeed iyo doorashooyinka iyo arrimahan dhan. Dadka dhan waa wada involved, way kuwada jiraan. Sax weeyaan, doorashooyinkan sanadkan qof iyo codka la sameynay ama Soomaaliya u socoto waa mid lagu cilbixi doono. Macnaheeda markaan leeyahay dadka dhan way ku wada jiraan siyaasadda Soomaaliyeed, waxaan ka wada dadka dhan ra'yi way ka wada baxsadaan, laakiin still dad baa dominant ku ah. Marka tan waxay ka mid noqonaysaa inay dadku ay isku dheelitirnaadaan, kuwii dee banaanka ka hadlay, kuwii gudaha taagnaaba, inay isku xaq yeeshaan, isku ra'yigooda si loo qiimeeyo. Sax, doorasho qof iyo codna waa meesha keliya ee hadda lagu cilbixi karo dumarka, khaasatan markaan dumarka ka hadlo. Dumarka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u ahaayeen shaqooyin badan oo dalka ka socota, dalka meel ayay soo gaarsiiyeen. Si loo garto marka xaqooda ama loogu abaalgudo doorasho qof cadid ka timaado, waxaa imaanaysa iyaga laftigooda inay doorasho ku yimaadaan oo la dhaho iyagaa noo fiican, xildhibaanimada noo fiican ama heblaayaa noogu fiican degmadan inay noo qabato.
Oo iyagana la doorto inay wax dooran karaan.
Ya ha, marka taasi waa aad iyo aad muhiim u tahay, liannu hadda haddii baasha saan ku socoto dadka meesha ugu xirnaanaysa, dadkaasna ma soo daynayaan, kuraasmanka waa la wada jecel yahay. Marka baasha haddii la furo, la dhaho qof kasta wuxuu ku imaanaya aqoontiisa iyo dadaalkiisa iyo bulshada meeshu ka taagan yahay, waxay noqonaysaa dee dumarku inay meel weyn ka qaadanay noqonaysaa. Si aniga iyo cad gabdho badan aad wax soo qabteen, haddana ka shaqeynaya arrintaas.
Waa mahadsan tahay, Sabriin. Abukaate dabcan Mukhtaar Maxamed Maxamuud Roble Salbacaad, arrinta aan u fadhino markaan eegno xagga sharci ahaan, dabcan maxay kula tahay in la ilaaliyo sharciyada si aysan u imaanin gaab uusan u imaanin ama khalad uusan u imaanin sharciyada ay tahay in la ilaaliyo xagga doorashooyinka? Iminka reeqaanka wuxuu ka hadlay in la ilaaliyo numberka dadka oo la ogyahay xisbi walba degmada intuu ku leeyahay, dadku ay dabcan qudhooda ay dabcan loo sameeyo wacyigelin badan loo sameeyo. Abukaat ahaan, sharciyee kula tahay in la ilaaliyo dhinacyada doorashada?
Isku dul xiran yihiin, waana maxaa la yidhahdaa culaysyada iyo waajibaadka hor yaalla guddiga doorashooyinka. Soomaalida waxay yidhahdaan haani heegaday ka tolmantaa. Guddiga doorashooyinku waqti qabasho iyo goobaha codku ka dhacayaan, labadaas markay sameeyaan oo si guud ahaaneyd ay meelaha amni ahaan iyo istaraatiijiyadda guud ee amniga qaranka ay isla ballaangareeyaan ayaga iyo maxaa la yidhahdaa wasaaradda amniga, waxaa number one u yaalla ururadii habraacyadii loogu talagalay inay marsiiyaan. Ururadu marka laba qaybood oo qaybsamaan: ururo hore u diiwaan gashanaa sida xeerarka qaarkood ay tibaaxayaan, iyo ururo hadda kadib diiwaangelin u baahan. Ururada hadda kadib diiwaangelinta u baahan habraacoodii, ururadii hore la diiwaan geliyey jadwalka iyo shaxda wax lagu kala hubinayo haddana in dib loo saxo. Waxaan u malaynayaa doorashadan sanadda iyo dhowrka bilood oo dhiman inay waqti ku darsan doonto haddii aysan guddigu si lixaad leh, maxaa la yidhaahdaa, hufnaan leh, karti leh iyo qodobada labada xeer, xeerka doorashooyinka iyo xeerka ururada iyo axsaabta, labadaas xeer haddaysan isku karkarin, isku aqrinin, waxaa ku imaan doona caqabadooyin. Caqabadooyinkaas waxaa ka kow ah fasiraadda maxaa la yidhahdaa da'da qofka codbixiyaha, 18-aa la dhahay. Guddoomiyaha maxaa la yidhahdaa guddoomiyaha degmadda da'diisa waa ugu yaraan inay noqotaa 25. Guddoomiyaha ururka xisbiga inuu tartanka kala doonayo ugu yaraan da'diisa waa inay noqoto 30 iyo wixii un ka sii weyn. Marka qodobadaas isku akhrintooda hadda ani waa isku soo arooriyey, hadduuna waxaas uuna la soconin, codbixiyihii 18 sana loo ogolaaday. Qofkii maxaa la yihahdaa la dooranayena maxaa lagu xiray? Hayrarki kala duwana loo sameeyey. Haddii uu yahay guddoomiye degme, 25aa la dhahay. Haddii uu yahay guddoomiye maxaa la yihahdaa urur, maxaa la yihahdaa ii sheeg, xisbi siyaasadeed, waxaa la dhahay 30 sano. Hadda waxaa laga yaabaa in da'yaalo kale kala duwanna ay xeerarkii ku kala qoran yihiin. Xeerka ururadana da'daasa ku kala qoran. Midda kale, waxyaabaha iyagana sugaya waxaa ka mid ah qodobka dhahaya waxaa la eegayaa degmooyinka, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, 31-dii December 2000 iyo maxaa la yirahda, waxaan dhihi rabaa 1990-kii degmooyinka loola jeedo qodobadaas ayadana inay kala hubsadaan, ay kala arkaan, ay kala ogaadaan. Markaad fiirisid qodobka 23aad iyo qodobka 19aad, ereygaas waxay ula kala jeedaan waxaa caddaynaya qodobka 22aad. Qodobka 22aad wuxuu si cad u sheegaa in gobolka Banaadir degmooyinkiisa oo dhan ay doorashadu ka dhacayso, haa, 20-ka degmo, halka qodobka 19aad iyo qodobka 23aad ay xeerinayaan in degmooyinka lagu tixgelinayo 1999-kii degmooyinka jiray. Waa yani xilligaas degmooyinka jiri jiray ayaa doorashadu ka dhacaysaa, halka gobolka Banaadir 20-ka degmaba ay ka dhacayso. Marka ereyadaas oo kale inay u kuurgalaan sida loo xali doono nafteeda oo lagu qanci doono maamul goboleedyada degmooyinka ay iyagu mada hogaamiyaalka maamul goboleedyada, ilaa hogaamiyaal hadda u bixinay xeerka dastuurka cusub, hogaamiyaalka maamul goboleedyada iyo SSC Khaatumo siday ugu qanci doonaan deegaanadii 1990-kii aad adinkuna ku taagnaanaysiin, gobolka Banaadirna loo ogolaado 20-ka degmo inay doorashadu ka dhici karto, meeshaas conflicti abuuri kartaa. Marka say dadku ugu qancin lahaayeenna madaxda qaranka ama xeerarkan labadan xeer, maxaa la yihahdaa, guddiga diyaariyey say tafsiiro uga bixi doonaan ayagay u taallaa. Marka guddiga doorashooyinka howl adagaa u taalla. Marka hawshaas ayagoo sharciyada iyo howlaha dhan wada eegayaan ha ku talagalaan.
Dabcan Abukarti, waxaa soo hadal qaaday Mukhtaar in howlahan waqti u baahan yihiin. Ma ku muuqata iminka waqtiga la haysto inay ku filnaan karto haddii habeen iyo maalin la shaqeeyo in hiigsiga la rabo in dalka la gaarsiiyo la gaari karo?
Dabcan Soomaalidu hees waxaa jirta caan oo la yidhahda "Nin lagu seexdo ha seexan." Marka nin lagu seexdo ha seexan qaabkeed hadday u shaqeeyaan, waa suurtagal inay ajiif gareeyaan arrinkaas. Waxaa laakiin caqabad ka imaan doontaa haddii aysan, maxaa la yidhahdaa, ka fooljignaanin ururada doonaya inay u tartamaan, maxaa la yidhahdaa, xisbiyada saddexda ee qaranka doonaya inay u tartamaan. Dastuur sameynaa laga rabaa. Waxaan ogsoonnahay dastuuradu ururada beelaha qaarkood, maxaa la yidhahdaa, qoysaskooda ay u sameeyaan oo ay ku baranayaan habmaamulka beesha waxay qaataan ugu yaraan 6 bilood. Maxaa malaynaysaa urur dhan urur siyaasadeed ah oo laga doonayo, maxaa la yidhaahdaa, dastuurkuu samaysanayo iyo xeer hoosaadyaduu samaysanayo inay waafaqsanaadaan xeerarka doorashooyinka iyo xeerarka ururada iyo dastuurka qaranka, haddana laga doonayo aragti siyaasadoodkoodii inay qoraal ka soo sameeyaan oo bulshadii waxay la soo hor istaagi lahaan ay diyaariyaan? Marka waxaan dhihi lahaa ayaguna maadaama ay damac leeyihiin oo ay rabaan dalka inay maamulaan, ay xisbiye qaran ay u soo baxaan, waxaan leeyahay habeen iyo maalin inaad shaqaysiin, dantiina iyo, maxaa la yihahdaa, baahidiina iyo aragtidiina si aad u soo, maxaa la yihahdaa, gudbisataan, waa inaad dardarigelin ku samaysaan dastuur samaysiga, maxaa la yihahdaa, qorshooyinkiina siyaasadeed diyaarintooda, xeer hoosaadyadiina, habraacyada labadan xeer ku qoran iyo kulano badan in laga qabto labadan xeer naftooda ayagoo isku karsan.
Waa tahay. Markan waxaa aadi doonaa magaalada Bristol ee dalka UK ee Skype-ka ee tababarka ku jira.
Doctor, dabcan waa dhegeysanaysay hadallada dabcan martida garyaqaanka dhinacayga fadhiya. Wuxuu ka hadlay inay muhiim tahay arrinta ku aadan in xoogga la saaro isdiiwaangelinta si loo ogaado lambarka dadka degmooyinka ay ku kala jiraan, si loo ilaaliyo in xisbiyadu aysan dadka kala badsanin. Sidoo kale Sabriin dhinaca haweenka iyo kaalintooda aad uga hadashay, halka abukaatahana oo iminka uu ka hadlay in ay muhiim tahay waxa la qortay xeerarka yaalla in la iswaafajiyo si aysan khilaaf u imaanin. Xagga ururada bulshada rayidka ka mid tahay, maxaa ku muuqanaya caqabad ee ka imaan karta shaqada guddiga doorashooyinka intaas bilaabin ka hor? Maxaa qabsan karaa?
Bismillah. Guddiga doorashooyinka marka hore waa guddi ansaxa oo maaragtay baarlamaankii ayaa ansixiyey. Marka ma laha iyaga wax khalkhala iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa in laga doodo guddi doorasho ma jiraa iyo ma jira, ma laha. Iyagu waa guddi ansaxa, sida madaxweynaha loo doortay iyagana loo doortay, waqti muddaxileedkoodayna suganayaan. Marka ta guddiga hore taasaan ka leeyahay. Dad waxaa jira guddiga duro, marka in laga gudbaan rabaa. Guddigu waa ansax, waxaa u codeeyay baarlamaanka, waana shaqaynaya iyaga. Kow. Ta labaad, marka aan idhaahdo diiwaangelinta, for example, Doctor Mukhtaar wuxuu soo qaatay 91-kii, maalkii 90-kii wixii ka dambeeyey, maaragtay degmooyinka ka dambeeyey. Nambarka degmooyinka waa xasuustaa berigaa 92 bay ahaayeen iyo 18 gobol. Waxaa lagu baysgareynayay dastuurka qaranka oo ahayd 92 degmo inay jirto iyo 18 gobol. Waatan baarlamaanka aqalka sare xataa lagu baysgareeyey min saddex in gobollada laga dhigo oo 54 ay saas noqdeen. 275-tan waa lagu baysgareeyey aqalka hoose baarlamaanka, iyadana waa min saddex. Marka systemkaas laga soo qaatay, waana lagu soo diray dastuurka guddiga doorashooyinka. Tan hadda degmooyinkan la wada bixiyey, magacyada loo bixiyey ka dambeeyey 90-kii, iyadana waa mid kale oo la socota taas. Qof walba muwaadin xaq uu leeyahay horta inuu codeeyo, ama ha ku diiwaan gashnaado degmada hebel la yidhaahdo ama yuusan ku diiwaan gashnaanin. Shalay degmooyinkan waa jireen, waa la kala jaray keliya. For example, waxaan soo joogay 1980 inay ahayd, 81 waxay maaqaan, degmada Kaaraan iyadoo weyn labaa loo dhigay, Hurwaayi Kaaraana laga dhigay. Maxaan ku leeyahay, marka waa shaqo badan oo maaragtay isku toosin u baahan, isku duwid, sida Doctor Mukhtaar uu sheegay. Marka waxa qof Soomaaliya oo laga tegaya codkiisa ma jirto, qof walba waa loo baahan yahay. Marka hore waxay codaynayaan, aan rajaynayaan in loo codeeyo ururada si ay ugu gudbaan asxaab, saddex xisbina loo helo. Codaynta ugu horreysa taasay noqonaysaa haddii Ilahay yidhaahdo. Maaha in loo marka hore la tegayo codayn madaxweyne, waxaa loo codaynaya waa ururada, laakiin dadka marka hore waa in la diiwaan geliyaa. Qof walbana meesha ay joogto ayaa lagu diiwaan gelinaa. Haddii la yidhaahdo 18-kii gobol iyo 92 degmana loo noqdo, haddii la yidhahdo waa loo noqon karaa, wax dhibaataa male. Degmo walba waxay hoos tegaysaa degmadii shalay ka tirsan laga jaray. Haddii la yidhaahdo qof walba muwaadin ama degmooyinka yimid hadda 2025-kina maaragta lagu baysgareynaya, ayaduna waa fududahay, waaba kasii ficnaanaysaa. Bal muhiimaddu waa in la codeeyo, qof walba muwaadin oo codkiisa dhiibtaa xisbiguu maaragta ka mid noqon lahaa ama xisbiguu taageeri lahaa. Asxaabta teeda waxaan leeyahay, iyagana waxaa laga rabaa sharciyadda inay soo diyaarsadaan, sida uu sheegay Doctor Mukhtaar, waa inay soo diyaarsadaan sida ugu dhaqsiyaha badan sharciyadda, ay u fududeen guddiga doorashooyinka inay wax u fududaadaan. Tan haweenka waa guul, maba u baahnaba iyo aqoonda saan qiyaasa. Mar haddii qof iyo cod timaado, gabadha iyadaa soo sharaxayso, waxay la tartamaysaa anoon wiila. Hadday iga badisan waa guulaysatay, haddaysan iga badinne waa laga guulaystay.
Marka dabcan Dr. Cumar Xasan Cali, markaad fiirisoo kale, maadaama caqabadaha aynu ka hadlayno, waktiga la haysto ma ku muuqataa haddii la qabto shaqo habeenay maalin ah oo guddiguna qeybaha kala duwan ee bulshada ay la shaqeeyaan, hadday noqoto dhinacyada ay ka mid tahay siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, culimaa udiinka, in yoolka iyo hiigsiga la rabo lagu gaari karo muddada, mise waxaa ku muuqanaysaa in waktiga uu dhici karo?
Waa qiyaas ah waqtiga inuu nagu filnaanayo haddii Ilaah yidhaahdo, waa haddii la dadaalo. Qof walba inuu isxilqaamaa laga rabaa, cid walba inay meesheeda iska xilqaamto, ama ha noqoto mas-uul, ama ha noqoto mucaarad, ama ha noqoto muxaafid. Waana lagu guulaysanaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan le in waqtigaas sanadka iyo dhowrka bilooda.
Raaci caawa markan aynu isla daawano codka ee guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, Mudane Axmed Cabdikariin Xasan. Waa Mudane Cabdikariin Axmed Xasan. Waxaana guddoomiye Cabdikariin uu dabcan waraysi gaara uu siiyey Radio Muqdisho. Waxa uu ka warbixinayaa halka ee wax u marayaan Shaqooyinka guddiga doorashooyinka qaranka ee madax bannaan iyo sidoo kale dhinaca ku aadan arrimaha ee wakiilada dowlad goboleedyada, iyo waxa uu soo hadal qaaday iminka in shaqada guddiga ay bilaabanayso, isagoo sidoo kale ee shacabka codsaday iyo guud ahaan bulshada in dabcan guddiga doorashooyinka ay la shaqeeyaan.
Jawaabta aan ka helnay siyaasiyiinta Soomaaliyeed badankooda oo runtii muujiyey inay annaga noo arka inaan nahay dad madax bannaan oo dhexdhexaad ah, markaan la doodnay oo la sheekaysanay, diyaarna waa inay kusoo biireen. Qaarkoodna already waa register gareeyeen ururo cusub qaar. Walaalkay Cismaan Aadan, waa ku salaamaya iyo bahda Somali National TV. Waa ku faraxsanahay xiriirka ay la soo xiriirtay. Walaal, saa la socoto, guddigan doorashada ee madaxa bannaan iyo sohdimaha waxa ay shaqadoodii bilaabeen oo si xawliya ku wadaan labadii bilo ugu dambeysay ilaa bil iyo barban haddu aan markiina la magacaabay aan bilownay howlo badan aan qabanay. Structurekii labadii guddi aan isku darnay, hal structure aan u sameynay. Waxaan u sameynay wax alla wixii habraacyadii dhan oo dhamaystirnay. Shaqaan diyaar u nahay. Isla markaasna waxaan bilownay diiwaangelintii ururada oo bishii January, bishaan January 20-keedii la bilaabay oo si xawliya ku socota. Wafdi ballaaran oo ay commissionersku ka mid yihiin baan waxaan u kala dirnay maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Hawshooduna waa wataan, daraaday baxeen badankooda. Marka hawsha halkaasay noo maraysaa. Ujeedada u baxeenana waa kaaga jawaabi karaa markaa weydiisa.
Waata marka la eego guddiyada hadda u kala dirteen maamul goboleeda Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed, maxay tahay shaqada ay qabanayaan oo ugu horeyso?
Waxaa ugu horeysaa, la socoto, annaga xafiisyaan ku leenahay xarumaha maamul goboleedyada oo dhan. Shaqaalaa noo jooga, xafiisyaa noo kiraysan inay marka hore tagaan oo horta hore dadkii meesha noo joogay iyo shaqaalihii guddigu lahaa ay la kulmaan, xaruntii weyneed ee guddiyadu ay ku lahaayeen caasimadaha maamul goboleedyadu ay arkaan, islamarkaasna ay la kulmaan madaxda maamul goboleedyada oo ay badankoodaba la kulmeen already. Islamarkaasna waxaa jira goobo lasoo asteeyey oo hore loo soo asteeyey oo goobaha doorashada oo la rabo in diiwaangelinta codbixiyaashana ay goobo u noqoto, codbixinta guudna ay ka dhacdo, oo 300 oo goobood hore loo asteeyey, kuwaasna inay soo booqdaan. Ilaa 500 oo goobood oo kale inaan ku darnaan rabnaa, ilaa 800 oo goobooda noo calaamadsan guud ahaan doorashada golaha deegaanka ay dhici doonta bishii Juun haddii Ilaha ka dhigo.
Waata marka la eego 300 oo 500 oo deegaan ama ilaa 800 oo rajeynaysa inay ka qabataan deegaanadaasi, ilaa intee nooga sheegi kartaa?
Deegaanadaas waa dalka Soomaaliya intooda badan. Saa la socoto, waxaanu ka qaban doonaa caasimadda aanu hadda joogno ood aragtay baaxadda iyo dadka ku nool tiradooda. Waxaan ka qaban doonaa maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Waxaan ka qaban doonaa maamulka Jubbaland, special gobolka Gedo ood ogtahay inuu yahay toddoba degmo oo waaweyn. Waxaan qaban doonaa maamulka SSC Khaatumo oo aan runtii waxaad ku faraxsannahay inaan degmooyinka ka koobanta SSC Khaatumo aanu ka qabanno. Saa la socotona, dalkan labadan sano ugu dambeysay dowladda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed madaxa ka gaadho dhul badan bay waxay ka xoreeyeen nimanka nabadiidka ah oo ayagana u baahan in maaragtay aan gaarno si aanu dadka Soomaaliyeed fursad ugu siino inay 55 sano kadib u codeeyaan madaxdooda qaranka iyo madaxdooda deegaankooda oo golaha deegaanka.
Waata markaad doorashada ugu horeysa qabanaysa waa golaha deegaanka. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo qaltaagaya inay ka qayb noqdaan siyaasadda oo mar walba isku soo shaqaa xilalka ugu sarreeya ama golayaasha deegaanka, dad badan oo Soomaaliyeed raba inay ka faa'iidaystaan oo ka mid noqdaan dadka ugu horreeya codkooda lagu soo doorto burburkii kadib inay noqdaan. Sidee loo manage garaynayaa dadkaasi raba inay ka qayb qaataan?
Dadkaas marka hore, saa la socoto, 111 xisbiba hore ugu diiwaan gashanaa oo maaragtay noo diiwaan gashanaa. Ayagu dee wax kale lagama rabay, renewal ay sameynayaan, way cusboonaysiisanayaan applicationkooda, lacag lagama rabo. Kuwa cusubnana waxay la bixi doonaan fee oo dastuurka iyo sharciga ku qoran oo $10,000 ah, iyo dee inay formkii buuxiyaan, requirementigii soo buuxiyaan. Marka already annaga markaan furnay January, waxaa bilaabatay inay dib u cusboonaysiiyaan ururadii hore. Qaarkoodnana hadda saaka waxaan la sheegnay ilaa 30 xisbi oo isku timid oo raba inay midoobaan oo u furan inay midoobi karaan, ay magac cusub la bixi karaan. Marka aadan waxaan bis ugu nahay xarunteena weyn runtii, dadku iyo shaqaaluhu ilaa galabtii 5ta galabnay shaqeeyaan. Marka waa we're very busy inaan ururadii diiwaangelintoodii xawliyan ku wadnaa.
Waata boqolaalkaas urur ee aad sheegtay ee doonaya inay dalka u tartamaan, sidee loo kala xulanayaa? Mise qof walba wuxuu isaga u tartamayaa doorashada?
May, waxaa jira shuruuc iyo habraacyo For example, maanta markaad keento tiraahdo ururkayga hebel hebel baa la dhahaa, dee shuruuduu leeyahay. For example, waxaa ka mid ah inuu leeyahay xisbigu golo dhexe, inuu leeyahay sharciyo, inuu xarumo waaweyn ku leeyahay gobolada intooda badan, isteedyada intooda badan, inuu samaysto 10,000 oo member ah oo la caddeeyey oo dhahaya 10,000kaas oo qof waxa ay u yihiin taageerayaal urur hebel. Waxaa laga rabaa inay sameeyaan 1000 qof convention weyn inay qabtaan oo 1000 qof dad ku dhow isu keenaan oo la verify gareeyo. Marka intii shuruudahaas markay soo buuxiyaan ayaan anagu waxaan u aqoonsanaynaa inuu urur saxa yahay oo jira. Dan markaas ururkaas wuxuu fursad u leeyahay inuu ka qayb galo doorashada golaha deegaanka oo dhici doonta bisha Juun haddii Ilaah ka dhigo.
Marka la eego, dad badan waxay ka warsugayaan magaalada Muqdisho oo kale doorasho inay ka qabsoonto oo marka ugu horreysa dadku codkooda ku doortaan. Goormee la bilaabayaa doorashada magaalada Muqdisho?
Saa la socota, annaga doorashada dhan hal mar ay dhacaysaa. Waa maalin subaxii hore, waxay bilaabanaysaa halka saa subaxnimo ilaa galabtii 11 saac galabnimo. Hal maray ka wada dhici doontaa dhammaan 800 oo gooboodana u astaynay inay doorashadu ka dhacdo. That's waxa waaye waxa anagu aan rabno waa inaan qaban, insha Allahu tacala. Marka gobolka Banaadir deegaanadaas faraha badan lahoo dalkeena Soomaaliya uu leeyahay ayay qayb ka mid yihiin. Saa la socotanana, annaga waxaa base noo ah degmooyinkii 91-dii ahayd oo 92 degmo ah. Waxaan hadda goolkeenu yahay ilaa 65 degmo inaan ku qabano oo 91-dii degmadii dowladdii militariga ahayd degmooyinkii aqoonsanayd inaanu qabano, insha Allahu tacaala.
Waa taha. Dadka muwaadiniinta raba inay sagaalkaas 800-daas oo goobood ay doorashada uga qayb galaan, qaab noocaa ayay u codeynayaan?
Waa qof iyo cod, qof la qasbayo malahan. Annagu waxaan u samaynaynaa dadkii inaanu fududayno inay access u helaan, ay soo geli karaan oo marka hore isdiiwaan geliyaan. Codbixiyuhu su u codeeyo bisha June electionka ah, doorashada ah, waa inuu noqdaa codbixiyo diiwaan gashan. Marka annagu waxaan bilaabaynaa inaan codbixiyaasha diiwaan gelino, nambare gaara ilaa 4 milyan oo waxaan samayn doonaa in codbixiyaalan jecelnahay inaanu register garayno oo dhammaan deegaanadan ka wada codeeya. Marka codbixiyuhu waxaan u fududaynaynaa meesha ugu dhow oo goob doorasho ah ayuu imaanayaa. Wuxuu la imaan doonaa wax alaali wixii caddayn ah oo asaga ka timaada. Dan wuxuu noqon doonaa qof diiwaan gashan oo codbixiyo diiwaan gashan. Kaar baan siin doonaa aqoonsiyo masawirkiisu ku yaallo, faraa laga qaadi doonaa. Qofkaa kaarkaas uu haysto ayuu maalinka codbixintuna la imaan doonaa, asagaana noqon doona kaarka uu ku codayn doona haddii Ilaha ka dhigo.
Wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, mudane Cabdikariin Axmed Xasan. Garyaqaane, waa maqlaysay guddoomiyaha. Dabcan wuxuu ka hadlayay arrimaha ay ka mid tahay in iminka ay hawshoodu ay meel fiican qeybihii hore u marayso. Wuxuu soo hadal qaaday arrimaha ay ka mid tahay sidoo kale dhanka doorashada wakiilada oo iyadoo gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada oo xitaa ay ku jiraan SCT, dabcan ee Qaatuma maamulka kumeel gaarka ah. Markaa fiirsoo kale, iminka ma ku muuqataa guddiga doorashooyin keligii in shaqadan lagu deynino muwaadin walba Soomaaliyeed ee dalka aan dibadda jooga inuu kaalintiisa u qaato?
Si wanaagsan. Doorka ka qayb qaadashada aaday muhiim u tahay. Haddaay waxaan isla soo qaadno kaleeto caqabadaha, waxaa aad qodobka 14aad farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa aqalka sare, xubnaha aqalka sare waxay ka kooban yihiin aa la dhahay 54 xubnood iyo weliba matalaada gobolka Banaadir. Caqabadaha imaan kale ka mid tahay qodobka cutubka shanaad ee dastuurka oo maqan, sababtoo ah doorasho gobolka Banaadir iyo hanaankiisii, matalaadiisii, maqaamkiisii, systemka lagu dooran lahaa, waxoo dhanba waxay ku xiran yihiin qodobka cutubka shanaad ee dastuurka. Cutubka shanaad marka waxaan dhihi karaa caqabaduu ku yahay in doorasho qof iyo cod loo gudbo, sababtoo ah kaas oo la baasgareynin, baarlamaanka aanu baasgareynin, waxa waaye wax systemka dadku ay qaadan lahaayeen iyo guidingka oo hagi lahaay asagay ka imaanayaan. Waxaa kaloo ku jiro matalaadii gobolka Banaadir oo ah in ay helaan xubnihii aqalka sare ay ku lahaayeen gobolka Banaadir ase gobol ahaan member state. Marka waxaan leenahay caqabaduhu waa badan yihiin, laakiin shaqada meesha taalo aniga ka muwaadin ahaan, muwaadiniintu markii ay hawshan u dhabagalaan, si fiican ugu diyaar garoobaan, ka wada qayb qaataan, qof walba roolkiisii oo guto si loo gaaro doorasho qof iyo cod, waa la gudan karaa waqtiga. Marka waxaan leenahay haddii shaqadii intay socoto wax dhex iyadoo marayso wax yaraa lagu dara la yidhaahdo, way soconaysaa, laakiin shaqadii oo la bilaabin haddii waqtiga isla gaarto waxba ma hagaagayaan. Marka waxaan rabnaa Procedureka anaga aan rabno waxaa waaye guddigu inay isbaraan bulshada, inay u tagaan deegaan stateyada ay tagaan, booqasho ay ka sameeyaan stateyada, ay ku qanciyaan in ay yihiin guddi dhexdhexaada, inay yihiin guddi Soomaaliyeed ay yihiin, shaqadana ay u qabanayaan shaqo qaran ay tahay. Markaas waxay noqonayaan guddiga in ay reliability laga helo, macnaha lagu kalsoonaan karo, guddi ay noqdaan guddi lagu kalsoon yahay, ayna ka dhaadhiciyaan state walba sida iyo habka ay iyaga u socdaan iyo siday wax u rabaan.
Si shaqooyinka u
Ee u noqo shaqo qaran ay u noqoto. Yacni haddii ay guddiga noqdaan guddi restricted ah oo iyaga isxadidayo, meel hebel ma tegayno, goob hebel ma tegayno, state hebel ma aadayn ay dhahaan, iyaga ayay caqabad ku noqonaysaa. Laakiin waa inay state walba ay booqdaan, wixii ay kala soo kulmaan kadib ay analyse gareeyaan, ay yidhahdaan alternative ay siiyaan.
Waa gartay, waa tahay. Gabagabaan taagannahay. Sabrin, taladaada ugu dambeysa guddiga aad siin lahayd guddiga doorashooyinka, si guud waa kugu madax bannaan, laakiin qaranka iyo dadka iyo dalka u shaqeynayaan, ma ka maarmaan in la tutuusiyo, talo loo sheego. Taladaada aad siin lahayd maxay tahay?
Dabcan waa sidaas soo sheegtay. Talada aan siin lahaa guddiga doorashooyinka waa taladuu soo siiyey gariiqaanka. Waa inay horta bulshada tusaan inay bulshada ay ka helaan, maxaa la wax la dhaho, kalsooni buuxda oo bulshada kala dhacsiiyaan inay bulshada ay iyaga bulshada u shaqeynayaan ee matala cidna ayna u xirneen. Midda kalena waxa weeyaan inay gobollada dhan wada tagaan, state kastana tagaan. State kastana macnaheedu marka la leeyahay state ha tagaan, macnaheedu kaliya maaha inay stateka maamulkiisa marti kaliya inay noqdaan maahane, inay isku dayaan inay bulshada meesha joogto, dhalinyarada meesha joogto inay marti u noqdaan oo u sharxaan wadankan haddii doorasho qof iyo cod in la gaaro loo baahan yahay inuu qof kastoo muwaadin kastoo Soomaaliyeed uu ka noqdo baarti ka noqdo ama qayb ka noqdo. Marka waxaan leeyahay guddiga doorashooyinka inay aada u dhiiranaadaan, dhiiranaasho la yimaadaan, bulshada si kasta ay u fahansiin karaan waxaan inay ay tahay wax loo wada baahan yahay, berina mustaqbalka Soomaaliyeed, mustaqbal qof kasta Soomaaliyeed ku xiranta ay tahay, inay dhabar adeyg u sameeyaan, caqabadaha yaalana ay ka gudbaan oo ay isku dayaan inay indhaha ka xidhaan. Taasaan.
Waa mahadsan Sabrin. Dabcan abukaat Mukhtaar, taladaada ugu habboon ee maanta guddiga aad siin maxay tahay?
Dabcan waxaa waaye nimankaas guddiga doorashooyinka waxaa loo diray, maxaa la yidhahdaa, carbad haan dhinaca uga dhigan. Marka waxaan leeyahay sidii aad iskugu keeni lahaydeen maamul goboleedyada, kalsooni aad uga samayn lahaydeen, howl adaga idiin taallo. Ilaahay ha idinla garab galo, alla u kaalmaysta, muujiyana dhexdhexaadnimo iyo cadaalad. Intaasaan kula dardaarmaya.
Waa mahadsan tahay abukaate Mukhtaar. Dr. Cumar, xaggaaga taladaada ugu dambeysa maanta guddiga doorashooyinka aad siin maxay tahay?
Bismillah, waan rajaynaa insha Allah guddiga inay isku filnaan doonaan marka ugu horeyso. Talada aan siinayo waxay tahay maamulada jira ama hogaamiyaasha maamulada inay la tashadaan sida akhyaartii iga horreysay ay u sheegeen, ay u tagaan, la fadhiistaan, dadweynaha dhex galaan, gobol walba ama state walba ay tagaan. Kii maamulkiisu dhisan yahay sida hadda Puntland oo kale doorasho qof iyo cod ay qabatay, diiwaangelin ba uma baahno, waa diiwaan gashantahay. Just waxay rabaan inay soo qaataan muhiimadda documentiga diiwaangelintii iyo dadkii waxay qaabka ay ahaayeen ay ka helaan iyadoo copia. Gobollada kalena ay ku dhiirigeliyaan saas oo kale inay isu diiwaangeliyaan, because Puntland doorashay ku soo baxday, one man one vote, madaxweynaha hadda joogo. Marka waa rajaynaa insha Allah inay fududaa doonto tan gobollada. Marka guddiga waxaan leeyahay taladeeda ugu dambeyso inay qabtaan shaqo adag, maamulada ay tagaan. Gobolka Banaadirna waxaa laga rabaa inuu dhammaystiro systemkii ahayd, maxaa la yidhahdaa, inay sameeyaan maamulka iyo maxaa la yidhahdaa counsilada hoose iyo maxay ahayd iyo tii gobolkaba, labadaba inay soo diyaariyaan kalana shaqeeyaan guddiga doorashooyinka.
Aad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Dr. Cumar Xasan Cali. Intaasna waxaa ku eg caawa guud ahaan barnaamijkeena Raadraac oo caawa aynu ku soo qaadanay caqabadaha dabcan qabsan kara guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ee ka hor shaqooyinka iminka ay bilaabayaan. Waxaana dabcan barnaamijkeena caawa Raadraac nagala qayb qaatay garyaqaan Cabdiraxmaan Cumar Cabdi oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed iyo sidoo kale sharciyaqaan Sabriin Maxamed Cumar. Barnaamij sidoo kale waxaa qayb ka ahaa abukaate Mukhtaar Maxamed Maxamuud Roble Salbacaad oo barnaamijka nagala qayb qaatay qadka Skype isagoo jooga magaalada Bristol ee dalka ee UK-na. Waxaa dabcan kaga qayb galay barnaamijka caawa Dr. Cumar Xasan Cali oo ka mid ah ururada bulshada rayidka. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamed soo jeedinayay. Dhanka kaamarada waxaa iga caawiyey Abkey, farsamada wuxuu ahaa Garaad. Dib noo ku mid doonno waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.